Joogno. Kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Farghana. Farghana waa Uzbekistan bay ku taallaa, waa magaalooyinka markaa iyada iyo Otraar baa ugu xigay dhanka China. 500 oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa Samarkanda, oo meeshii markaa uu joogo duqii Jinkiskhan ahaa. Koox labaadna wuxuu u diray magaalada Turmud, Imaami Tirmidi. Turmud, Tarmad, Tirmid, intaba way u akhriyaan. Imaami Tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan, saaxibu sunanka, waddankan hadda Uzbekistan la yidhahday ku taalla. Wuxuu kaloo diray iyadu 100 kilomitir oo quray koonfur ka soo xigtaa Samarkandada marka aynu joogno. Wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo Kalaba la odhan jiray, oo qalcadihii ugu waaweynaa ee Nahru Jooxuun ku yaallay ah. Saddexdaa firqadood buu diray, saddexdaa meelood buu u kala diray. Saddexda meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab, dhulkaa lala simay, raggii waa la laayey, dumarkii waa la addoonsaday, carruurtii kadalik, wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray. Waa ka uu tilmaamayo ruwaati taariikh nin ka midaba, wuxuu leeyahy, waxay yidhahdeen buu yidhi: ina atatara laa yartawuuna ila biاddimaa walaa yascaduuna ila bilkharaabi waltadmiir wa inahum laa yuhzamuun, bay yidhaahdeen. Tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane, waa dhigyo cabo. Waxay kaloo ku sifaynayeen liibaanta iyo farxadda iyo badhaadhaha iyo sareedada iyo barwaaqada waxay gaadhaan marka uu ummad la halaagee la tirtiro. Yacni waa joogkooda, waa cayaartooda iyo faraxooda iyo rayrayntooda iyo sareedada iyo barwaaqadooda waxay helayaan marka ay dad tirtiraan. Ka saddexaad waxay yidhahdeen waa ciidan aan la jebin. Maxaad u malaynaysaa shacab risaalada la gaadhsiinaya ay noocaa tahay, dowladdeedii sarena ay duntay? Jinkisaan iyo ciidamadiisii markaa waxay soo galeen, markay saddexdaa magaalo soo baabi'iyeen ee dadkii la wada baqogeliyey, ayaa waxaa loo soo kacay Afghanistan waqooyigeeda, waa dhulkan Taajiku degaan. Waxaa la soo qabtay magaalada la yidhahdo Balkh. Balkh markay yimaadeen, waxaan hore loo arag bay sameeyeen, laakiin dambay ka lahaayeen. Reer Balkh way u soo baxeen, waxay ka dalbadeen ammaan, magaalada inay nabadgelyo ku soo galaan, dadkana ay nabadgelyo siiyaan, lana ogol yahay inay dowladda Tataarku meesha soo gasho. Ammaankii buu siiyey, dabeetana wuu dhaafa. Wuxuu tegey magaalo kale oo waqooyiga Afghanistan ku taalla oo Taalaqaan la yidhaahdo. Taalaqaan iyada markii uu tegey, waa dhul qalcado waaweyn leh, xusun tiro badan leh. Dabeetana way isdifaaceen. Dhowr bilood buu go'doomin ku hayay. Dhowr bilood kadib waa la jabsaday, wixii rag sheegan jiray wuu gumaaday, dumarkii iyo carruurtiina farsamadiisiibuu ku isticmaalay. Wuu soo dhaafay, wuxuu yimi magaalo loo yaqaano Marwa. Marwa markii uu soo galay, waa magaalo weyn Marwe oo Turkmenistan ku taalla. Balkhta aynu markaa sheegayna uu cahdiga siiyey 450 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Magaaladaasuu soo galay. Magaaladan markii uu ku soo socday, reer Balkh buu soo maray, qoladii uu ammaanka siiyey. Wuxuu yidhi: idinka ammaan baan idin siiyey, laakiin bishart, way la dagaalgelaysaan, waynu wada duulaynaa, mar waynu ku wada duulaynaa, marka ammaankiinu saasuu ku sugmaya. Dadkii waa iska baqeen, waa aqbaleen. Axad alkutaab Ragib Asirjani baa wuxuu leeyahy, reer Balakh mar kastoo muslimka la jebinayo ma sidan bay u dhaqmi jireen. Balakh waa meesha iminkana, maxaa la yidhaahdaa, laba meelood oo casrigan aynu nool lahay gaalada caawiyey ayaa ahaa taariikhdii Tataarkana labadii kooxood ee caawiyey. Qola waa Kurdida waqooyiga Ciraaq degta, Tataarka way soo caawiyeen dagaalkii Baqdaad iyo dhulka lagu qabsanayana way ka soo qayb galeen, waynu u iman doonaa. Qolana waa waqooyiga Afghanistan qolada joogta. Labada qolee hadda Maraykanka soo caawiyey ayaa Tataarka markaana caawiyey. Waxaa la yidhaahdaa reer Balakh waxay raaceen Tataarkii, Dagaalkay la galeen. Ciidan ballaadhan oo uu hogaaminayo Genghis Khan wiiluu dhalay ayaa Marwo soo qabtay. Reer Marwi iyagu waxay go'aansadeen inaanay isdhiibin, dirirna inay galaan. Dadkoodii bay mobilize gareeyeen. 200,000 dad gaadhaya oo ciidan ay ka dhigeen bay dabadda ugu soo saareen. Ninkan aan dabadda isku haleelaa la yidhi. Dabadda muddo laysdilay, dagaalkii cabbaar buu socday. Muslimiintii waa sabreen, Tataarkiina waa u sabreen, waa la isgumaaday. Akhiiran waa la jebiyey qoladii muslimiinta ahayd. Waayo nafsiyaadka dadka muslimiinta waxaaba ku jira dee Tataarka waa jeish alaxmarkii ay odhan jireen laysma hortaago, laysma hortaagin, waa jabeen. Waqca rahiiba baa dhacay. Muslimiintii 200,000 ahaa intoodii ugu badnayd waa la laayey, baaqigiina maxaabiisnimaa loo qabsaday in yar mooyaane. Kadibna magaaladii Marwo la odhan jiray ayaa la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey. 4 maalmood markay go'doon ahayd ayuu ina Genghis Khan waraaq u qoray ninkii qaa'idka magaalada ka ahaa. Wuxuu leeyahay, niyow, wixii dhacay dhace, hadda aan nabadgelyo kala saxeexanno. Waxaan idin siinayaa magaaladiinna tan ammaan, bishard ammaankaan ku siinayo waxaan rabaa inaynu kala saxeexanno, aad soo baxdo, aynu wada hadalno. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa arrinkii wuu aqbalay. Mar haddii magaalada laga guurayo, caynkana ammaan la bixinayo, dagaalkiina wuu ku qadhaadh yahay, wuu soo baxay, waa u yimi. Markii uu yimi ina Genghis Khan wuxuu faray in sida boqorrada loo soo dhoweeyo. Waxaa la sameeyey soo dhoweyn weyn, xaflad baa loo sameeyey. Ninkii madaxda ahaabaa meesha yimi, waa la ixtiraamay, waa la maamuusay. Kadibna wuxuu yidhi, waxa aan rabaa heshiiska aynu wada gelayno in dadkaagii waaweynaana kaala qayb galaan, isla markaana dee dawlad weyn baanu hadda nahay oo dhulkii ka talinaysee, inaannu dadkii magaalada ama duqayda ahaa ama dawladda saraakiisheedii sare ama waxa kan wixii noo shaqayn karee dee shaqo qaban karana inaannu dooranno, heshiiskaa wada gallo ayaan doonaynaa. Marka adiga waa ku soo dhoweynay, noqo, duqaydii iyo waayeelkii magaalada noo keen. Dib buu laabtay, wuxuu u yeedhay dadkii madaxda ahaa, dadkii isaga ka agdhadhowaa, dadkii, waayo wuxuu u ballan qaaday inuu dhul siin doono, inuu maamulka ka qayb gelin doono, inay dad laysfahmo noqon doonaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa Marwe dib buu dadkii ugu laabtay, wuxuu keenay wixii magac iyo maamuus ku lahaa magaalada. Markii uu dadkii soo ururiyey oo soo dhoweyntii loo sameeyey oo meesha yimaadeen, ina Genghis Khan wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood in la xidho. Dhammaantood xadhiggaa loo jiiday. Dabeetana wuxuu yidhi, laba su'aalood oo qudhaan idinka rabaa. Magaalada wixii maalqabeena liiskooda qora, wixii farsamo yaqaanee techniciana, xirfadyahanee sanaaciinana liiskooda ay sameeya. Waxaa loo qoray magaalada wixii dad waxhaysta deganaa ee maalqabeen ahaa. Waxaa kaloo loo qoray magaalada wixii joogay farsamo yaqaan. Intaasi markay dhacday, magaalada madaxdeediina la hayo, askarteediina hore loo soo laayay, wuxuu yidhi magaalada laga soo baxo, dadkao dhan ha loo yeedho. Dadkao dhan baa la ysugu yeedhay. Markii ummadoo dhan la ysugu yeedhay buu kursi dahaba meel loo dhigay. Waa ina Genghis Khan halkiibuu fuulay. Awaamirtaan soo rogayaa buu yidhi. Hadda amarka koowaad, wax allaaliya wixii madaxa shacabka hortiisa ha lagu bireeya buu yidhi. Wixii madax ahaayoo dhan dhegtaa dhiigga loo daray, waa la gowracay. Intaa kadib buu wuxuu yidhi, wax allaaliya wixii farsamo yaqaan ah Qaraqoram ha loo diro. Qaraqoram waa caasimadii Mongolia markaasi iyo Tataarka looga talinayay. Caalamulislaami iyagaa technologyga dunida markan hogaaminaya, iyagaa farsamada looga dambeeya. Wax allaaliyo waa dagaalkii labaad Germany markii la jabiyey wixii lagu sameeyey. Wax allaaliya wixii wax aqoon ahaana wuxuu yidhi ha la diro, farsamo garanayay. Waxaa loo diray Qaraqoram baa loo diray. Waxaa soo hadhay wixii maalqabeena. Wixii maalqabeena buu yidhi iyaga Waa in la torture gareeyaa ilaa intay ka caddaynayaan wixii khasnad magaaladan taallay meesha ay taallo. Wixii taajir ahaana waxaa lagu guray garaaca loo diray iyo tumista. Waxii adduun ay hayeen iyana waa sheegeen. Magaalada buu yidhi ciidanku ha galo, wixii wax fiican ee thamiina, shay qiimale yaalla, lacag yaalla, dahab.